Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan Jeete. Waxaan u taagnahay xilka city council ama guddiga golaha magaalada Columbus. Waxaan magaaladan deganayn waqti in muddaa, waxaana nagu qasbay inaan waqtigan aan u istaagno. Waxaa weeye waxyaalo aanan xamili karin baan ku hayaa, taasoo maxaa ka mid ah dhinaca dhaqaalaha oo kale. Waxaan soo gelinaa in ku dhow 3 bilyan naa milyan bilyan oo dollar oo si joogta sanad kasta. Quwadda noocaasaan ku leenahay magaaladii. Haddana mid culis kaloo soo saaray waxaa weeye ciyaalkii yararkaa iyo waxbarashadii baa hirar baa na soo food saaray, hirarkaasoo kale ay kala yihiin dhinaca qowmuluudka iyo kuwa kale. Meel la rabo wiilkii in gabar laga dhigo, gabadhina wiil laga dhigo, oo lagu qasbo oo laga dhigo conversationkaas normal in laga dhigo baan aan joognaa. Wax loo adkaysan karana ma ahan. Haddii aadan marka miiska aanan go'aanka lagu gaaraya aanan adigii aadan jooginin, talada waa lagu talinaya. Marka haddaana wada tashanin, waana loo talinaya sidii hore lakugu talin jirayba. Laakiin waqtigii aan martida ahayn, qaxootiga ahayn, waa soo abjarnay, waana soo dhammaaday. Heer waxaan joognaa qof kasta, ama Muslim ha noqdo ama Muslim noqono, oo isku caqiide aan nahay, in hawshaan laisu garab istaago oo qofka isku baraarujiyo, ama ha noqoto hooyadii ama aabbihii ama ciyaalkii ama asxaabtii. Nasiib wanaag, waxaana garab istaagay community kale oo ka kale yihiin dadka caddaanka ama madowga oo ehli kitaabka dhan, waana garab istaagsan yihiin, wayna noo yimaadeen, ayagana cod badan aan ka helnay. Waxaa kaloona garab taagan dadkii kale oo meeshii markay yimaadaan oo aan markaan wixii aan u soo jeedino waxaan oga bedelana qofka aan uga soo horjeedno oo ay fahmaan waxa anagu mustaqbalka magaalada iyo heerka horumarka rabno inaan u soo bandhigno. Way naga yeeleen, wayna nagu taageereen. Dadka boqolkiiba yimid meeshaan, 60% maalin kastaba dadka noo yimaada oo aan fursad u helin inaan la hadalno, way noo codeeyaan. Marka waxaan rabnaa dadkanaga Soomaalida oo magaalada degan in qof kastaba mas'uuliyadda oo saaran uu isxilqaamo, waayo mas'uuliyadda waa mid lagula xisaabtamayo. Haddii aadan marka qofku uusan asagii uusan go'aan gaarin, uusan isbaraarujinin, uusan canaananin, waa lagu talin. Marka fursad weyn baa qaalan hortaala oo qof walba inuu fursaddaas uu ka faa'iidaystaa oo aan anaguna mustaqbalkaniga aan soo maroqsano. Nasiib wanaag, waddanka taariikhiyan wuxuu taariikh u leeyahay dadka immigrantiga qolo kastaba inay waxooda maroqsadaan maahana looma keeno. Marka annaga noloma diidana miiska inaan tagnay, keliya annaga isu diidan, waayo haddii codkanaga isku duuban, waxaan iskugu duubannahay Soomaali ahaan, waxaan iskugu duubannahay Afrikaan ahaan, waxaan iskugu duubannahay Muslim ahaan iyo ahli kitaab ahaan. Qof kasta oo madaxiisu caqligiisu uu normal yahay oo ka soo jeeda hirarkan raba inay ciyaalkanaga iyo mustaqbalkanaga iyo futurekeenna afduubaan, waana taageersan yihiin, ayaguna garab bay naga rabaan. Nasiib wanaag, Ilaah wax Ilaahay watay hawshaanu, Ilaah waa noo fududaynayaa. Mas'uuliyaddana ka soo baxno. Waxaan ku dhiirigelinayaa qof kasta inuu qof kasta laba afar qof keeno oo ajnabi ah. Soomaalidu waa imaanaynaa insha Allah, laakiin dadka deriskeenna aan la shaqayno waa inay aan ku baraarujino oo hawshaan ay qayb ay ka qaataan. Hooye, aabe, waxaa wiilkaagu iyo gabadhaadu u baahan yihiin tusaale. Maanta haddaana garab istaagtid, waxaan u noqonaynaa tusaale aan ka gorgortamay jiritaanka Soomaali ahaan, jiritaanka diinteena iyo qowmkeena jiritaan ahaan. Gorgortan ma geli karno, mana ka gelayno. Marka waxaan u baahannahay in aad ku baraarujisaan in ay qayb ay ka qaataan campaignka, inay qayb ka noqdaan, sababtoo haddii adigii laga arko caqiidadaada meeshaa taagan tahay, qofku u soo degdegaya male. Marka waxaan rabnay in la baro, lagu baraarujiyo oo hawshaan uu waalidka horyaal ka noqdo. Waana ku mahadsantiin.